Weli waxaa ka socda deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga Wabxo iyo Warar Dhuumaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, dagaalada loogu jiro in gebi ahaanba laga sifeeyo aaggaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada hogaaminaya dagaalka Wabxo ayaa waxa uu sheegay in hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay gacanta uga dhigaan Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay degaan beel ahaan beesha Murusade oo uu ka dhashay Xildhibaan Jacfar. Xildhibaan Jacfar waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey laba beelood oo kala ah beesha Cayr Habargidir iyo sidoo kale Xabaadle, oo uu sheegay in hadda uu ka codsanayo in gacanta ay la saaraan sidii Ceelbuur gacanta loogu dhigi lahaa, maadaama Wabxo iyo Warar Dhuumaale iyo deegaano kale oo hoostaga deegaanadaasi ay si nadiif ah gacanta ugu dhigeen. Waa kan Xildhibaan Jacfar oo ka hadlaya in ay hadda kaabiga ku hayaan deegaanka ama degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Laakiin waxay yidhihiin
Cararkaas caana nabad.
Raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahad iska leh. Waan ugu mahad celinaynaa guushaan uu naga siiyey nimankan khawaarijta ah oo dalkeena iyo dadkeena ku dheelay. Sidii hortayba aan u sheegeen nimanka odayaasha hortay hadlay, waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan, waa dhulkoodii magaalada ugu horeysa cagta ka soo saareen, inta kalena waa dhiman tahay. Xoreenna waxay ka rabtaa intaan hadda socota iyo inta u soo socota. Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ay haysteen cadowga Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhacay. Xamaraan ka soo baxnay annaga, Beledweyne nimid.
Oo reer Hiiraan oo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay welina ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan. Reer Guriceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan oo shabaabka iska celiyey oo iska soo raacdeeyey, ayaguna garabkeenna socdaan. Saddexdaas bilood oo deeriska meeshaan ka han ku wada soconnaa, kamaana hari doono nimankan insha Allahu ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Go'aamada aan soo qaadannay, inta ay qof Soomaali dhib ku hayaan inaanan ka harnaan go'aansannay. Dhallinyarada naftooda soo hurtay oo soo aada nimankan inay la dagaalamaan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Niyaddooduna waxaan u malaynaa maanta inay inta shalay ka fiican tahay iyo inta daraad, berrina waxaan rajeynaa inay ka sii fiicnaatay intaas. Dadka deegaanadan degan dad guurnimada u nugul waaye runtii marka laga hadlo. Ummadaha kale meelo lagala dagaalamaa jira, meel laysaga celisaa jira, meel laysku soo baxaa jira. Ayagii deegaankan iyo guryahan tirada badan iyo magaalada weynka badan leh, waxaan u malaynayaa in yaroo koobanaa ku dhex jirta intii ay tiri ka baxa magaalada. Hub waa haystaa, waa ka warqabnaa. 10 wiiloo tira wali annaga guryaheena naga bixi maysiin, naga taga, waa laga waayay. Tan waa aragnaa, magaalooyinka dambana waa arki doonaa haddii Alla yidhaha, bal siday uguna yeelaan. Laakiin waxaan sheegaynaa annaga inaanan haddii ay dadnimo yeeshaan wax iska celshaan waa soo dhoweyn doonaa. Doqonnimadii ay qabeen hadday sii haayaan looma istaagi doono, kuwan waa laga dulqaada haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa waqtigooda inuu iska dhammaado kuwan oo aysan dad damba sii dhibi doonin. Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaanoo ku jirta dadka deegaanadan degan hoos ka baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayga dhammaayay la wada haysto oo hal qof wax iska dhaha ayna jirin, oo kii madaxa taaga inta ordo oo maaragtay Xamar u ordaa iyo meel kale iyo magaalooyinkaas kale oo raggu xoraysta. Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan noo ballan inaan iska celinno, guryihiinana ku soo laabta. Cidda idin tiraahda guryihiina kuma laaban kartiin, iska celiya. Annagaba ha ahaato, laakiin guryihiina aad ka qaxdeen dad waayeela, ilmihii wixii dhammaay in duurka loo bixiyo oo duurka ku yihiin, waxaa inkaga sharaf iyo qiimo badan inaad guryihiinana ku noolaatiin, deganaatiin. Cidda idin tiraahda ka baxa aad iska celisiin. Waa duyuusnimo nin adoo kale ana gurigaada inta ka bax ku yiraayo ilmahaada iyo duurka gey, ayadan wax dhiboo ku haystaa aanay jirin, inaad ilmahaada duurka u waddo oo guryahaad ka qaxdo. Dadka deegaanadan degan annagu waa dadkeenni, waa dadka inaan xoreyna oo nimid meeshaan. Meesha anagoo xoolan uma soo doono, xilna uma soo doono. Labadaasaa dadka ku weerarsan yihiin. Waxaan u nimid meeshaan inaan ka xoreyno baktigaan haysta, maadaama ummadda deriskaada ay iska xoreeyeen. Inayna kaashadaan, ayna garabsadaan aan ka sugaynay. Kaashii garabsigii weli waa uga fadhinaa, diyaara ulanaha annaga inaan garabkooda istaagno oo aan ka celinno nimanka khawaariijta oo shayaadiinta ummadda dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaali ah, nimankan inaan iska bixinno wax noo dhaamo ma arkayno. Aan isgarabsanno, aan iska wada celino nimankan. Waxaan rajaynaynaa meeshan hadda maanta kuleelka iyo oraxda ka jirta, nimankan inay niman shayaadiin yihiin waxaa caddaynaysa meelihii laga xoreeyey gobolkan Hiiraan. Markaan imaanayna xataa meelo aan lahayn roob. Dhulalka aan soo marnay meelaha qaar ayagoo haystaan soo marnay dhulkan Hiiraan oo laga bixiyey. Markaan nimid kabacdi inta hore looga baxsan Ilaahay roob uu ku dejiyey oo barwaaqo barwaaqo. Markaan nimid intii anugu nimidna waa barwaaqo, haddana kabacdi roobaa ku da. Meeshan jiilaalka oo aan wax badan roob aysan ku di'in, waxaan rajaynaynaa maadaama laga baxshay in Ilaahay roob keeno. Waana arki doontiin insha Allahu meeshi laga qabtoona ama laga raacdeeyo Ilaahay barwaaquu ka dhigaa. Inay shayaadiin yihiin taasaa idin caddaynaysa. Marka waxaan leenahay nimankaa iska celiya, doqonnimada iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sal Allahu alayhi wasalam. War badan looma baahnaa umaleeyahaa. Magaaladan joogna maanta waa Wabxo, muddo dheer cadow uu gacanta ku haystay. Ma raba ani qodobad badan hadda inaan ka hadlo. Dadka deegaanka oo dalkan u dhashay waxaan dareemaa in dhammaan hadda magaalada ay ka wada maqan yihiin oo cadow uu ka qaxiyey.
Oo qof ku noolaa karta aysan jirin, oo hadda magaalada bannaankeeda ay wada joogaan. Horta dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka oo deegaanka joogo inay magaalada ku soo laabtaan. Dadkan deegaanka joogo waa dadka walaalihiina oo ini soo gurmaday, oo nin walba ina hebel ina hebel loo yaqaano, oo dad cola iyo gaalo in ku soo duushay iyo dad inay xoolihiinna qaataan u socda meeshaa ma joogaan. Dad meel u laabahaana ma jiraan. Waxaan dareemayaa dadka qaar inay isleeyihiin magaaladii waa la yimid waxaana laga noqoha. Waxaan noqday nin aana dhulka lahayn, laakiin nin dhulka leh meel oo u laabto ma jirto. Dadkaan socdo waa dadkii magaaladan lahay oo dhulkan ku dhashay, oo qaarkood guryahan ay degan yihiin, oo waalidkood aad tihiin. Dhammaanteen dad saasaan nahay, dad meel u socda ma lahan. Magaaladan cadowgu 100% waxaan gaarantii u sii haynaa in cadowga laga difaacdo. Intana laguma ekaan doono hadduu Alla yidhaha insha Allah. Meelaha kale oo inka haystaan oo aad ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow, sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaara hadduu Alla yidhaha insha Allah. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sinaba looma kala harayo, ayadoo nooc walba loo isticmaalaa. Laakiin waxaa ogaatiin nimanka dhulkan qabsaday oo ku habsaday qaab jilcan kuma imaana, xoogay ku yimideen. Xooggaas ay ku qabteenaa looga saaraa. Haddana cashiro kulul waa loo soo dhigay, waxna waa soo arkeen. Hadda inta hartana waa la dhammaystira hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waxba ha cabsanina. Marka nimanka niman jilcan waaye, dadka shacabkaa bisay ka adag yihiin inay madax ka garaacaan oo xoolihiinna ay qaataan oo gabdhihiinna ay wataan oo adinka inay bahdilaan oo sharaftiinna iyo magaciinna ay tirtiraanay u socdaan. Waana hadda waaba tirtiraanba hadda say ku socoto. Maxaa yeele waxaan ka dareemaynaa magaaladan weyninka ay qabto inuusan maanta hal qof uusan ku jirin, wax inay hara ma jiraan. Waxaa la rabaa qofka bini aadankana intuu nool yahay sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa inuu ilaalsado. Sharafna meesha ma jirto haddii gurigaagii aa ku nooleed oo ilmaha aa ku haysatay inta lagaa bixiyo lagu yidhaahdo duurka u bax, ma soo geli kartid. Duurkii markaa gashaan inta lagaaga daba yimaado xoolahaaga lala baxo, ayadana aan lagaaga sii harin, beertii aad tagtay lagu yidhaahdo falama kartid. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayhaa. Walaalayaalow, magaaladiina kusoo laabta. Dadkan waa dadkiinni, shacabkii walaalihiin waaye, qof meel inkaga socota ma laha. Inta hartana waa dhammaystirinaa biidnillahi alkariim. Dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ayadana 100% sii garab istaagto, dadkan wax ka maqana loo dhammaystira hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Abuukar Jacfar iyo xildhibaanada kale ama siyaasiyiinta kale ee dagaalka Warar Dhuumaale hadda jooga iyo Wabxo kuna sii jeeda Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa waxa uu sheegay inaan loo kala hari doonin, isagoona tilmaamay in hadda ay u diyaargaroobeen saacadaha soo socdana ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigi doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Fadlan muuqaalka la garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.